Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo.
Qof kasta oo waalid ana wuu dareemi karaa indhaheeda ilmada ku soo istaagayso oo ay ceshanayso, laakiin waa ay ku dhibtootay, wallahi aad bay ugu dhibtootay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, jimca jamiil, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad channelka subscribe saarto, videoga hadduu kusoo gaarana like aad saarto, wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula wadaagto biidn illahi alkariim. Walaalayaal, sida aad la socotaanba, hooyadan Soomaaliyeed runtii aad bay u dhibtootay, aad iyo aad ayaa waxay ugu dhibtootay xarig, xabsi, caruurtii, awlaaddii. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda hana hagaajiyo. Wallahi maamadan aad bay u dhibtootay, wallahi aad iyo aad ayay u dhibtootay, laakiin weli isma aanay dhiibin, weli isma aysan dhiibin. Hadda Dabcasar wuxuu ku guuleystay, alxamdulilah, in maamadii banaanka uu keeno, laakiin weli xor ma aha oo lugtii way ka xiran tahayo, bahashii lugta looga xiray ayaa weli ku xiran, oo hadba dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladeedu sida ay tahay waa lala soconayaa. Runtii hooyadan Soomaaliyeed xaaladeeda waa ka wada dheragsantihiinoo waa wada ogtihiin. Fitnaduna meel kale kama soo gaarin, dhibaataduna meel kale ogama imaane, waa caruurtii iyadoo ay dhashay waxaa dhibaatada intaa la eg maamadaasi ay u marayso dartood. Ilaahay owlaadda naguma fitneeyo. Hooyooyinkeenna Soomaaliyeed runtii aad bay u dhiban yihiin, aad iyo aad ayay u dhibaataysan yihiin.
Anigoo nool oo taagan oo ilmahayga ay nool yihiin, ay taagan yihiin, baan adduunka isku weyna. Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo.
Aamin, aamin, aamin. Ilmaday ceshanaysaa.
Ilaahay ilmihiina ha idiin badbaadiyo, adinkane Allah ha idin badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Xabsina Ilaahay idinma geliyo.
Aamin. Aad bay u dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Adduunyada bayaaqadeed ayaa la taagan yahay. Adiga iyo ubadkaagii oo dunidan ku wada nool ayaad haddana isweydeen. Cunugii ma dhiman, waa nool yahay. Inuu nool yahayna waa ogtahay. Adigii ma adan dhiman, waa nooshahay. Inaad nooshahay cunugaagu waa ogyahay. Adduunkii baa marka laidinku kala qariyay, adduunkii ayaa laidinku kala qariyay. Hooyadan hadalladaada waxaa ka mid ahaa oo ay leedahay, haddii lacalla caruurtiinu idinsoo dacweeyaan, dhibaato idinka xaggiina oga timid awgeed ay idinku dacweeyaan, ha qiranina dembiga, ha yeelina, waan sameynay ha dhihina, waayo waa midda aniga maanta godka igu riday, godka maanta midda igu riday taas weeyaan bay taagantay. Iyadu hadda waxay sheegtay caruurta inay fiilooyin ku garaacday, fiilooyin ay ku garaacday. Walow ayaan dhaweeto social mediaha waxyaala dee aan afka qofka bani aadamka u rooneen la wadwado oo lalahaa maamadu gabdhahay macnaha waxa weeyaan faraxumeyn jirto intay ka baxdo saanay noqotay. Waa iska taqaanaan dadku markay bara bulsho ku jiraan, qofba hadalka meel buu geeyaa. Abuskan ilmaha lagu sameynayo waa uu kala duwan yahay. Macnaha abusku ma aha macnaha in gabdhihii la faraxumeeyey keliya ma aha. Waxa weeyaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayagoo markii horeba dhibanaa oo dhibaata ay haysatay oo markii horeba xaalkoodu Ilaahay ogaa bay haddana qurbo tegeen. Qurbihii ay tegeenna waa ugu sii laba jibaarantay, way ugu sii laba jibaarantay. Bal maanta ka waran cunug adiga aad dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkaaga ka beeray, oo adigoo hooye ah jirkaaga weliba laga soo gooyay, oo inta dhibaato ah walac xanuunkiisa aad ogtihiin, uur ilaa 9 bilood aad la tiqaantiqaysa oo hadba meel aad kula dhicisa oo laga yaabaa inaadan u seexan oo u jiifan. Waa ogtihiin hooyooyinka markii 7 bilood ay gaaraan, hooyooyin waxaa jira labada bilood oo ugu dambeysa ee macnaha waxa weeyaan uurka xaamilada ay leedahay, hooyooyin waxaa jira aan hurdaba ladin, aan seexanba, habeenka hurdada ka guurayso, maalintiina caruur baa ku xiriirta. Dhibaatada cunugaad la soo martay markii Ilaahay kaa nabad keeno oo aad dhasho, haddaad isagii kasii baqda ka war, wuu i dacweynayaa ama gaalada igu dacweeya ama la iga qaata ama isaan dhacda ama inta ka dhacda. Bal ka warran fitnada, Ilahay baa idinkugu dhaariyay, fitnada ka warrama. Adduun waxaa la joogaa dabayaaqadii, Adduun gebagabadiisa ayaa horta la joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda ha noo wada islaaxiyo. Awlaadda Ilahay subxana wa tacala ha noo wada islaaxiyo. Ilmada hooyooyinka Soomaaliyeed, wallaahi, iyadoo qaali ah, qaali ah oo wax la siista maanta aanay jirin, ayay bilaa macna dhulka ugu dhamaatay. Maanta ninka hooyadiis ay nooshahay oo hooyadiis ag jooga oo hooyadii maanta dugsanaya aad buu u nasiib badan yahay. Wallaahi aad iyo aad ayuu qofkaasi runtii u nasiib badan yahay. Ilaahay hooyooyinkeenaga cumrigooda ha dheereeyo, Ilaahay jirkooda cadaabka ha ka ilaaliyo. Intii waalidiin ee dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabadoodana midigta Allah ha ka siiyo. Inta noolna Ilaahay cumriyadooda ha inoo dheereeyo. Waayo waalid waxaa dareemi kara qofka waalidkiisa uu dhintay ama ka fog baa dareemi kara macaanka iyo xanuunka waalidka uu leeyahay. In badanoo annaga naga mid waxaa laga yaabaa in aan dareemi wayno inagoo hooyadan la joogno, laga yaabaa inaad dhibsato, yac naga daaya, inta naga daa, eraye aad adag aa kula hadasho, annagoo og dhibaatada iyo rafaadka ay nagala soo martay. Waa midda lagu nisbeeyey haddii aad gurigaaga dhabarka intaad oga qaada xajka ku geyso oo aad soo dawaafiso in aadan abaalkeeda gudin. Iska daa inaad guddo abaalkeeda, hal habeen oo ka mid ah ayaadan gudi karin. Aduu iska daa inaad abaalkeedo dhan wada guddo. So waxaa marka in badan dadku isweydiiyaan, war hooyooyinkan wada oynaya, hooyooyinkan wada qaylinaya, hooyooyinkan baraha bulshada ka oynaya, hooyooyinkan Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku soo gaareen, war nimankii caruurtan ka dhalay xaggee jiraan? Oo baas xaggee bay aadeen? Xaggee bay aadeen? Allahu akbar, Allahu akbar. Qofka maanta Ilaahay intuu awlaadda ku arsaaqay afar, shan, lix, saddex, tiro intay la ekaadaanba, haddana ay islaantii uun halkaa ka qaylinayso, isagiina aaban la arkayn, waa mushkilad aada u weyn, waa mushkilad aada u weyn. Inta badan caqabaduna waxay ka imaadaan hooyooyinkan iyo aabbooyinkan kala tegaya. Caruurtaas uma aanay turin, uma aanay turin wallahi. Marka Ilaahay owlaadda hanoo islaaxiyo. Ayaan dhaweyto waxaan ka hadlayay muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo gabdho ay dhashay barnaamijyo lasoo duubto TikTok baa gabdhihii afar ka saa lacaynaya. Gabadhu umulba, daaqadaha maxaa u furay? Gabadhu sidan baa, maxaa kan ka yeelay? Free ma la igu siinaya? Ma la ii deyminaya? 15 cunug markaan ka dhalo kadib baan deynteeda bixinaya. Islaanta iyo gabadha ma isku qiima? Bal ka waran adi, waa hooyo Soomaaliyeed. Dad badan baa markaan muuqaalka ka hadlay dhahay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa war maxaa naga geli waaye? Indhahanagu waxbay arkayaan, indhahanagu waxbay arkayaan. Caloosha inay ka gubanayso waa dareensannahay. Dad baa waxay qiil ooga dhigayaan ilmaha qurbaha jooga, ilmaha qurbaha ku dhashay waa wada nooca. Wada nooca ma aha. Ilmaha intay qurbaha ku dhasheen imtixaamaadka Qur-aanka Kariimka ah Dubay iyo Imaaraadka lagu qabanayay, lambar 1-ka iyo lambar 2-ga soo wada gelayay, qurbaha lagu wada dhalay, qurbaha ayay ku dhasheen. Daliil yaan laga dhigan caruurtan qurbay ku dhasheen, daliil yaan laga dhigane. Waalidku inta karaankiisa uu awoodo caruurtiisa wax wuu ka qaban karaa, isagoon dhibaateen, dhibaato kale u geysan, xumeyn ayuu caruurtiisa wax ka qaban karaa. Laakiin maalintaad adigu dareensiiso cunugaaga inaad ka baqanayso, ilma yaryar waa iska taqaanaan, wuxuu dareemayaa inaad ka cabsanayso. Sidaasuu kugu wadayaa marka, sidaas ayuu kugu wadayaa. Laakiin markaad dareensiiso inaad adigu waalid tahay, kana walaalkii ka weyn u yahay, kana kii ka yaraa u yahay, kana aabba yahay, kana hooyo yahay, qofkana habrir ay tahay, tanna eede ay tahay, kan abti uu, markaad dareensiiso qofka oo ku barbaariso, ayuu cunugu carabkaaga la qabsanayaa oo u dareemi karaa. Ilmaha dayacan, walow dee bani aadamku isku mid aysan ahayn, badankood ilmaha dayacan waa ilmaha guriga ka dayacan. Waay guriga ka dayacan. War qurbaa joogtaa, waddankaagii ma joogtid. Caruurtan waa lagula dhalay, kaligaa ma aadan dhalin. Adiga habeenkaaba iska rafaadiday, laakiin dad baa korka ka ilaashanayo adiga. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan isdhiibin. Gabdhaha waxay leeyihiin, hadday hooyadu nooca u ag taaganeen, caruurtii dibadday u baxayaan. Maxaa dibad bixida? Ayagoo qaqaawan bay meelaha balaqbalaq leeyihin, waa la soo caynaya. Maxay dhaantaa marka inay baxday? Marka dadka noocaasoo kale ah marka laga hadlo, dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, maxaa adi kaa galay? Ilmo qurba ku lagu dhalay waaye, ilmo saana, xaaladoodu waa nooca. Indhahanagu waxbay arkayaan, kamana aamusi kartid, kamana aamusi kartid. Barnaamijkayaanan ka bixine, intii maamadan hawsheedu ay soo baxday kadib, waxaan u malaynayaa dhowr hooyooyin oo kale ayaa Maraykanka carruurta looga qaatay oo siyaabo kala duwan Caruurtoodii looga qaatay. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa uguna baryaynaa, maanta waa maalin jimce eh, in caruurta iyo waalidiinta kala maqan Ilaahay subxaana wa tacaala dib isugu soo celiyo iyagoo caafimaad qaba oo saliim ah oo dhibaata aysan dhex oolin. Guri intaasoo caruur ah ay dhex joogtay oo lagu dhalay oo la dugsanayay, buuqooda, orodkooda, ciyaartooda, hal maalin zam inuu yidhaahdo, xanuunka ay leedahay waad dareemi kartaan. Ilaahay inta aan laga qaadana caruurtooda ha u xifdiyo, intii laga qaatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayagoo nabad qaba caruurtooda dib ha ugu soo celiyo. Maanta waa maalin jimcee, ducada ha la isku kaalmeeyo, muuqaalkana like ha la saaro, una soo duceeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maamadii Maama Safiye ahaydna way soo baxday, si kumeel gaar ah ayayna banaanka ku joogtaa. Ma aha inay free tahay oo la iska soo daayo meel walba ay tigi karto, macnaheedu ma aha. Lugtii baashii kaga xirneed ayaa weli kaga xiran, dhaqdhaqaaqeeda ayaa lala socdaa. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xaaladeedu si wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.